Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa cashiradeenii dugsiga sare, fasalka saddexaad ama form three-ga, maadadii xisaabta. Waxaynu ka bilaabi doonaa, insha Allah, waxaynu ka bilaabi doonaa, haddii Allu yidhaahdo, chapterka toddobaad. Waxay noo soo dhamaaday chapterkii lixaad. Waxaynu ka bilaabaynaa chapterka toddobaad oo ka bilaabmaya pageka 223 ee buugga form three-ga. Wuxuu ka bilaabmayaa page 223. Arday, waxaad la soo baxaysaa pageka 223 ee buugga form three-ga ee xisaabta, pageka 223 ee buugga form three-ga ee xisaabta. Waayahay, waa lessonka 22aad. Waxa weeyaan chapterka waxa la dhaha chapterka toddobaad waa financial mathematics. Waayahay, waxaynu u kala saari doonaa afar unit buu chapterkani ka kooban yahay. Afar unit ayuu ka koobnaanayaa. Unitka koobaad waxa weeyaan cash accounts. Cash accounts sida loo sameeyo waa financial mathematicsku, waa xisaabaadkii ganacsiga, oo weliba waa qeyb aada u muhiima, insha Allah. Waa pageka 223. Ardayda ka dhegeysanaysaa radioga, weliba pageka 223 wuxuu ka bilaabmayaa. Afar unit baynu kala saaraynaa. Waay, saddex cashar baynu, haddii Allu yidhahdo, kusoo koobi doonaa. Casharka koobaad waa kan, waa 22aad. Casharka 22aad waay 7.1, waa cash accounts. 7.1, cash accounts. 7.1, 7.1 waa cash accounts, waa sida loo sameeyo xisaabaadka ama cashka loo record gareeyo ayuu noqonaya. A cash account is described as a device for recording the cumulative effects of transactions upon some aspects of a business enterprise. Waxa weeyaan, haddaynu soo ururno micnaheedu intaa waa cash accountku waxa weeyaan sida loo qoro ama aynu u record garayno dhacdooyinka ama transactionska ganacsi ama businesskaasi uu sameynayo, ama ha lagu record gareeyo book, ama ha lagu record gareeyo computer, ama si kaleba ha loo dhigo. Waa sida loo record garaynayo dhaqdhaqaaqii ganacsiga, dhaqdhaqaaqii ganacsiga uu sameynayey ama wixii soo gelayey iyo wixii baxayey, sida loo record garanayo. Each cash account contains, wuxuu ka kooban yahay cash accountsku, vertical parallel columns for recording increase or decrease of amounts of money during an accounting period. Waxa uu ka kooban yahay vertical parallel lines, parallel lines taagan oo ishareer socda. Waa layman taagan. Vertical parallel lines waa kuwo taagan oo ishareer socda. Waa kuwan oo kale. Vertical parallel lines waa sidan, waa kuwo taagan oo ishareer socda ayuu ka kooban yahay. Waa kuwan. Waa yahay, vertical parallel lines, vertical parallel lines ayuu ka kooban yahay. Vertical parallel lines buu ka kooban yahay. Waa kuwo taagan, sidaynu ku arki doonno halkan, oo ishareer socda. Halkan waxaa igu yaalla dateka, halkanna waxaa igu yaalla particularska, particulars ama description baynu odhan karnaa. Halkanna waxaa igu yaallaa cashkii ama lacagtiibaa igu taalla halkan, ama shilin ku qor ama dollar ka dhig. Waayahay, qaybtaa hore waxaynu dhahnaa left hand side baynu dhahnaa ama left side baa la dhahdaa. Intaa in leeg baa iyaduna jirtaa. Waa datekii ayaa halkan gelaya. Waayahay, xaggan kale waxaa gelaya descriptionkii ama particularski baa gelaya. Particulars, waayahay, waa ashyaadii ama wixii lasoo qaaday, wixii baxayey Ama wixii soo gelayey bay particularsku noqonayaan. Waayahay, waa datekii iyo wixii ina soo galay ama aynu soo iibsanay iyo wixii aynu iibinay. Halkanna waxaa gelaya cashkii, cashkii oo ah shilin ama shilin, cash in shilin ayaynu odhanayna. Cashkii oo ah shilin, cash in shilin, waa cashkii oo noqonaya shilin ama dollar, wixii aynu doonaynu ka dhigan karnaa. Cashkii oo ama shilin ah ama dollar ah ayaa halkaa inoo gelaya. Waayahay, waxaa la yidhahdaa waa laba qaybood, laba qaybood baynu odhanaynaa. Waa left hand side iyo right hand side baynu kala odhanaynaa. Xaggan leftigu waxaa la yidhahdaa waa cash in, waa cash in ayaa gelaya, cash in, cash in. Xagganna waxaa gelaya had iyo jeer cash out ayaa gelaya, cash out. Waay, waa cash in iyo cash out ayay noqonaysaa, cash in iyo cash out ayay noqonaysaa, cash in iyo cash out. Waay, ama cash received oo ah xagga hore iyo cash out, cash received iyo cash out, cash spent baynu odhanayna. Cash spent waa cashkii la muxuu ahaa receive gareeyey. Cash in waa qaybta horu gelaya, leftka ayuu gelayaa, left hand sideka ayuu gelayaa, waa dhinaca bidixda. Leftiga markaynu sheegayno waa kan. Haddaynu tablekeena eegno si fiican, waa kan, waa leftigu gelaya, cash in, cash in ama cash received, wixii lacagaad heshay. Xagga midigtana waxaa gelaya cash out ama cash spent, wixii aad kharash garaysay. Waxay kala yidhahdaan debit side iyo credit side. Xaggan waxa la yidhahdaa, xagga bidixda waxa la yidhahdaa debit side oo xagga hore ah, xagga dambena waxay u yaqaanaan ama la yidhahdaa credit side baa la yidhahdaa. CR iyo DR baynu kala dhahnaa. Waayahay, waxaynu usoo noqonaynaa markaa waa kan. Waxaynu nidhi each cash account contains vertical parallel columns for recording increase or decrease of amount of money during an accounting period, inta lagu jiro waqtiga xisaabaadka. Waay, xisaab gelintii ama meheradii la xisaabinayo ama businesskii ganacsigii la xisaabinayo, waxa weeyaan ama ha increase garoobo ama ha decrease garoobe, waa in loo sameeyaa cash account loo sameeyaa. Haddaba balance accountkana waa in la xidhaa oo markaa balance waa inaynu balancekii ogaanaa hadhow wixii de siduu u socday, in iyo outkaaga siduu u socday. To prepare cash account, haddaba si loo prepare garay cash accountska, stepskan baynu qaadana. Waa tablekan aynu ku sawirnay, samuradda aynu ku sawirnay. To prepare cash accounts, divide the page into two equal parts. Marka hore laba qaybood oo isleeg u kala qaybi, laba qaybood oo isleeg baad u kala qaybinaysaa. Waa halkaa labada qaybood oo isleegaynu sheegaynaa, waa kaa halkaasaynu ka kala qaybinaynaa de, waa kaas, halkaasaynu ka kala qaybinaynaa, waa kaa two equal parts, laba qaybood oo isleeg ayaynu u kala qaybinaynaa. Waa kan, xaggan waxaa kuu gelaya saddex column, xaggaana waxaa kuu gelaya saddex column. Left hand sideka waxaa kuu gelaya saddex column, right hand sidekana waxaa kuu gelaya saddex column. Waayahay, waxaynu nahay haddaba divide the page into two equal parts waa qodobka koowaad. The left hand side for cash in waa cash in ama debit baa la yidhahdaa, cash received wixii la helay baa gelaya. Intaa baynu odhan karnaa debit side ama left hand sideka waa cash in, wixii soo xarooday baynu gelinayna ama wixii aan soo xarooday ama cash received wixii la helay. Waay, cash received entries ayaa dhacaya. And the right hand side for cash out ama cash spent entries waxaa loo yaqaanaa credit side. Xagga right-ka waxa la yidhahdaa credit, xagga kalena waxa la yidhahdaa debit baa la yidhahdaa. Debit iyo credit baynu kala odhanayna, debit iyo credit. Xaggani waa credit, xaggana waa debit, debit side baynu odhanayna, debit. Waaye, haddaba waxaynu eegeynaa, aynu sii soconno. Waayahay, waxaynu nidhi stepka labaad: the total cash out or cash in, whichever is less, is not shown in the table although it has been calculated. Waxaynu nidhi marka la xisaabiyo, waxaynu ku arki doonaa xagga dambe, marka la xisaabiyo ee aynu xisaabino, isku geyno qaybtan, for example halkan wixii ku jiray markaynu isku geyno, wixii halkan inoo galay tableka, wixii aynu halkan gelinay markaynu isku geyno, had ya jeer iyo dhinaca yar, dhinaca yaraada had ya jeer, hadduu dhinacan yaraado oo u badan inta badan ka yaraanaya dhinacan right hand sideka, markuu ka yaraado isaga totalkiisa lama samaynayo, isaga totalkiisa lama samaynayo ayuu qodobkaa labaad ina leeyahay. Sidaynu ku arki doonno, waxaynu xisaabtaynu si fiican ugu arki doonaa dhinaca yaraada totalkiisa. The total cash out or cash in, whichever is less, dhinaca yar, is not shown in the table. Tableka laguma muujinayo totalkiisa, dhinaca yar tableka laguma muujinayo. Waa qodobka saddexaad. The balance, which is the difference between the total cash in, balanceka u dhexeeya cash inka iyo cash outka, is calculated are written on the side with a smaller total. Waa kaa dhinaca Balanceka markay labadii dhinac kala weynaadaan, dhinaca weynunbaad qori. Dhinaca weyn baynu dhigaynaa, saasuyna leeyahay. Dhinaca weyn markaynu dhigno, dhinaca yar waxaynu raacinaynaa differencekoodii. Waa kan iminka matalan halkanaa ii soo baxday, dhinacanaa weyn waxaa ii soo baxday 30,000 ayaa halkaa ii soo baxay, 30,000 oo shilin. Waa kaa, 30,000 oo shilin baa halkaa soo baxay. Halkan wuxuu noqday markaan isku soo geeyey waxyaabihii halkan ii dhacayay, transactionskaygii halkan ii dhacayay markaan isku soo geeyey, 20,000 buu noqday. 20-kii kun lama qorayo. Waxaa la odhanayaa balancekii muxuu noqonayaa halkaa? Balance baa la odhanaya halkaa. Balanceka udhexeeya waa 20,000 iyo 30,000 kala jar, 10,000. 10-kii kun markaan halkan ku xoojiyo, isku geyntii ayaan qorayaa. Deetana tobankaygii kun oo ah inta difference between the two iyo tobankaygii kun oo ah differencekii udhexeeyey outka iyo inka, inkii oo 30 kuna iyo outkii oo 20 kuna. Ardaya, u fiirso markaan, maxaa udhexeeya? 10,000. 10-kii kun baan dhinaca yar oo outka a raacinaya. Deetana maxay noqonaysaa? 20,000 10,000 ugee, 30,000. Waka, 30,000 buu dhinacana noqday. Saasaa loo samaynayaa balanceka aynu u samayn doonaa, sidaynu ku arki doono exampleka, insha Allah. Waayahay, waa kan example baa buga kugu yaala. Examplekaasi wuxuu ku yaalaa pageka 223 buu ka bilaabmayaa. Shaqadiisu xagga dambe noqon doontaa. Waxaa la yihi Caasha Cumar has a shop in a Borama which fruits and kaasoo iibiya, which fruits and vegetables are sold, kaasoo lagu iibiyo. Caasha Cumar has a shop in Borama in which fruits and vegetables are sold. Her financial transactions during the first 15 days of January 2013 are as follows. Waxaa lagu siiyey financial transactionska ay samaysay January 1st. Cash balance in, cash balancekeedii waxaa la yidhaahdaa capitalna waynu odhan karnaa. Capitalkeedii waa lacagtii halkaa, capitalna waa la odhan karaa, ardayow. Capitalkii wuxuu noqday 15,500 oo kun, oo kunba halkaa raacsan, waa thousands ayaa haday jeer la socda. Marka halkaa waa capitalkii. Capitalkii ayaynu odhanayna halkaa, kaasaynu samaynayna had iyo jeer. Waaye, capitalkii waa kaa. Waxaynu odhanaynaa halkaa, sida uu inoo qorayo buuggu, halkaa waxaa inoo yaalla 15,500, 15,500 oo kun. Waa 15,500 oo kun. Si kale haddaynu u akrino, waxay noqonaysaa 15,000,500, 15,500 oo kun baynu nidhi ayuu noqonayaa. 15, waa ka 15,000, 1,550, sorry, 1,550 ayay noqonaysaa. 1,550 maaha 15,500 maaha, 1,550,000 weeyaan. 1,550,000 ayaa, 1,550,000 weeyaan. Waa 1550,000, waa 1,550,000 ayay noqonaysaa, oo u dhiganta milyan iyo shan boqol iyo konton kun. Milyan iyo shan boqol iyo konton kun bay noqonaysaa, ardayow. Waa milyan iyo shan boqol iyo konton kun. January 2 waa capitalkii baynu odhanayna. Capital waa la yidhahdaa, cash balancena waynu odhan karnaa, capitalna waa la yidhahdaa. Capital waaye, waa first January. First January waa first ama 1-dii January ayay noqonaysaa. Waa dateka 1-dii January waktigaa waka 1-dii January. Capitalkii waxaynu gelinay waa capitalkii ayuu noqonaya. Capital baa la yidhahdaa, waa milyan iyo shan boqol iyo konton kun. Waxay noo qornaa markii hore 1550 ba buugga inoogu qoran, 1,550 baa inoogu qoran. Thousand baa laakiin ka dambeeyo ah words. Marka waxay noqonaysaa waa milyan iyo shan boqol iyo konton kun. Waa capitalkii, milyan iyo shan boqol iyo konton kun ayuu noqonayaa capitalkii. 1,550,000 weeyaan halkaasi. Haddaba waxaynu odhanaynaa waa kan 1,550,000 markaynu halkaa gelino, ardayow, waxaynu nidhi waa January 1st, waa cash balance ama capital. We can say capital or cash balance waa 15 1,550,000 oo ah 15,550,000 oo u dhiganta milyan iyo shan boqol iyo konton. Second January purchaserkii oo ah 216 oranges, waa 216 xabadood oo orange ah oo at 13.5, 13, 13 shilin iyo 50 centi per dozen, dersinkii la siinayo. Marka halkaasoo kale dersinkii markuu intaa yahay, waxaynu odhanaynaa 216-kii, 216-kii, 216-kii u qaybi 12 si aynu inta dersin uu noqonayo u helo. Waxa weeyaan halkaasi waxay noqonaysaa 18, 18, 18. Waxaad ku dhufanaysaa 18, waxaynu ku dhufanaynaa 13, 13.5 shilin. Waxay noqonaysaa 243. Halkaasi waa 243 Thousand 243,000 bay noqonaysaa. Kunkii waynu raacinaynaa, kunkii mid waliba wuu la socdaa, kunkii mid waliba wuu la socdaa. Waa yahay, waa second, waa ka waxaynu odhanayna markaa 2nd January waa out. Waxaan imika waa 2nd January, waa ka 2nd January, ilan waa out. 2nd January waxaa la soo iibsaday, waxa purchases baa la idhaha, purchased goods ama purchases baynu odhanaynaa. Waxaa dhacay 243,000 ayuu noqotay. Waa alaabtii lasoo iibiyey, 243,000. U fiirsa hadda, wixii ina soo gala xaggan aynu ku qoraynaa, ardayow. Wixii alla wixii aad u aragto wax lacag soo xarootay ama in cash in, xaggan aad ku qoraysaa. Wax alla wixii aad u aragto cash outna, right hand sideka aad ku qoraysaa. Wax alla wixii cash in, left hand sidekaynu ku qoraynaa. Waa yahay, waxaa la yidhi haddana 3rd January, January saddexdeedii, waa purchased goods waxa la soo iibiyey. Purchased goods ka la soo iibiyey waxa weeyaan, purchased goods waxa weeyaan 100 pawpaws at 1.8 shilling each and vegetables worth 240. Waa 100 xabadood oo ah babay oo midiiba ay tahay 1.8 shilling each. Isku dhufo, waxay noqonaysaa halkaasi 180 shilling. Markaynu dhahno 180,000 bay noqonaysaa. Marka thousand bay noo raacsanaa halkaa. 1.8 markaynu 100 ku dhufano waa 180, 180,000, 180,000 iyo 240 vegetables kala another vegetables. Markaynu intaa isku geyno, saddexdii bisha haddii allu idhaahdo, purchased goodskii waxay noqdeen ama purchaseski waxay noqdeen 240 iyo 180 isku gee, 420,000. Ka eeg, ardayow, sidaad ku arkayso buugga pageka 224. Tableka wuxuu ku yaalaa pageka 224. Arday, la soco, page 224. Saasaynu u wadaynaa, sidaa ayaynu u wadaynaa, sidaasaynu u wadaynaa. Wakaa waxaa lagu yidhi haddana 5 January. Waka 5 January waxaa lasoo iibiyey 192 xabadood oo oranges ah oo midiiba intaa tahay, iyo 80 pawpaws, 80 ah cambababay oo midiiba ay tahay 2.9 each, and her stock of vegetables oo intaasa la isku geynaya. Iyadana waynu isku wada geynaynaa. Laba boqol 192 mid walba waxaynu ku dhufananaa 1.75. Waxaynu haddana odhanaynaa 80 lagu dhuftay 2.9, waayo loo geeyey another vegetables, another stock of vegetables ka kooban 579. Saasaynu u wadaynaa. Markaynu isku wada geyno, waay 6dii January haddana waxay soo iibisay 924 orange ah at 13.5 per dozen. Markaa imse dozen bay halkaasi noqonaysaa? 924 xabadood orange imse dersin bay noqonayaan? Min 12 dersinkii 12 baynu unaqaana hada jeer, ardayow. Haddii dersin lagu idhahdo waa 12. 924 markaan 12 u qaybiyo waa 77. Sagaal boqol iyo eegada, 924 markaan u qaybiyo, 924, 924 markaan u qaybiyo 12, imise dersin baa soo baxay? 77 dersin. 77-kaa dersin oo midiiba ay tahay, ayaynu odhanaynaa dersinkiiba yahay 77 lagu dhuftay 13.5. Okay, midkiiba waxaa loo geynaya haddana waxaynu u geynaynaa haddana waxaynu u geynaynaa markaynu intaa soo saarno 285, waxaynu u geynaynaa 300 oo pawpaw oo ah cambabay at 1.8 shilling per one ama per each, and vegetables, another vegetables uu yahay 685. Intaa markaynu isku geyno waxay noqonaysaa, intaa markaynu isku geyno waxay noqonaysaa, sidaynu ku arki doono, 2264.5. Waa 6dii January, 6dii January waa sida buugga inoogu taalla aad ku arki doonto tableka. Shantii waa laga booday, laakiin de waxaynu tus sample unbuynu tusayaa. Shantii uu ka tegey sample kunbuynu tusayaa. Shantiina hadhow waad xisaabin doontaa, mid walba aad waad xisaabinaysaa. Waayo 6dii January purchaseki wuxuu noqday, purchased goodskii waxay noqdeen, purchasedkii wuxuu noqday 2,264,500 oo shilin. Okay, 2 milyan ilan thousand baa raacsan mid walba, iyo 2,264,500. 420,000 oo horena way ka horreeyeen. Waxaa kaloo kasii horreeyey 243. Halkaa waa 243, 420 oo ah 3dii January. Waa kaa. Waa yahay, tablekii baa inoogu yaalla halkan. Waynu ku soconayna. Waa kan tablekii, tableka aynu samuuradda ku sawirna waa kaa. Eeg, capitalki waa kuwa. Capital ayaad haysataa, waa kun, waxa weeyaan waa milyan iyo 550,000.
Purchased kii Januarygii 1, January 2nd ayaa inoogu qoran, January 3rd, January 6. Waa kaa wuu waday. Waxaa ka mid oo halkan gelaya hadday jeer, halkaa waxaa gelaya salarygii oo kale ayaad gelinaysaa, ardayow. Salarygii haddii shaqaalihii dee kuu shaqaynaya aad siinayso, salarygii ayaad gelinaysaa. Waxaad gelinaysaa expenseskii kale, utility expenses waxaa loo yaqaano, sida laydhka, biyaha iyo waxyaabaha noocaasa. Waxaad gelinaysaa kiradii, rentkii, halkanay gelayaan, ila waa cash out, wuxube way baxayaan. Waxaa gelaya transportationkii, sida kuugu taaleed arkayso. Wax alla wixii aad aragto inay baxeen, purchaseskii oo kale, wax alla wixii aad alaab soo iibsatay, ilan lacagtii baad bixisay, waa out. Halkanna maxaa gelaya? Sidaad ku arkayso, halkanna waxaa gelayaa sales, wixii aad samaysay. Marka maanta lacagtii la ururiyo, lacagtii soo xarootay ee sales aynu samaynay, halkan aynu ku qoraynaa saleskii bisha. Waa adiga arkaya tableka siduu inoogu qorayo. Xagga waxaynu ku qoraynaa left hand sideka. Left hand sideku waa cash in ama waa sales. Eeg, capitalka ugu horeeya waa lacagtii aynu ku bilownay. Sales baa ku xiga, sales kalaa ku xiga. Salesku waa wiig kasta ama bil, maalin kasta ama bil kasta, kolba wixii aynu u qoondayno intii la iibiyey baan halkaa gelinayna. Waxay gelayaan xaggan. Waaye, totalka xaggana laysku geeyey wuxuu noqday halkaa ugu hooseysa. Markuu saleskii laysku wada geeyey, ardayow, waxaa ii soo baxay 6,500,000, 6,500,000 iyo 6,517,500, 17,500. Waa ka waayahay. Xagga kale markaynu isu geynay purchaseskii, transport and leasing, transportationkii oo kale ayuu halkan igu qoray. Transportkii buu igu qoray halkan, transportkiiba halkan igu yaala, wuxuu ku qoray 80,000. Waayahay, iyo leasingkii halkan markaynu isku wada geyno intaa, yes, waxay noqotay, wuxuu inoo soo baxay. Halkaasaynu eegaynaa maxaa balance udhexeeya. Waynu isku wada geynaynaa deetana intaynaan qorin, xaggaa kuma qorayno. Haddaba fiirso capitalkii. Markaynu xaggan left hand side waxaynu ku qornaa capital, sidaad arkayso. Sales waa sales, waa wixiina soo galay, sales, sales. Waayahay, xagga kalena waxaynu ku qoranaa wixii aynu inagu dirnaynu iibinay. Purchases kale ka mid ah, waa wada purchases ba buuggeena u qoran. Transport and leasing baa ku xiga, purchases baa ku xiga. Wages waa mushaharkii, sidaad arkayso, shan iyo lix 650,000 baa la bixiyey oo mushahara. Waayahay, intaasaynu isku geynay 650,000, saasaynu u wadnay lix iyo 960,000, 80,000, 2,264,000. Intaa markaynu isku geyno, xagga kale waa 6,517,500. Xagganna maxaa iigu hadhay? Xaggana somewhere there waxay noqonaysaa 4 milyan iyo waxoogaa. Waaye, maxaa udhexeeya? Balance baa la dhaha. Waxaa udhexeeya balanceka laga ku qoraya. Waxaa markaan kala jaro, dibaddan kusoo kala jaraya, balancekii wuxuu noqonayaa, baynu odhanaynaa, milyan iyo 900,000, milyan iyo 900,000 buu noqonaya. Milyan iyo 900,000 markaynu intan haddaba intana nimkaa isu geynaya xagga left hand sidekii, waa inuu balanceku same noqdaa, waa inay isku mid noqdaan 6,517,500 oo shilin. Waa ka saasaynu u xidhnay hadda jeer markaynu xidhayno qaybtaa markaynu xidhayno. Waa yahay, waa kaa, arday. Hadda u fiirso, si fiican u eeg sida kuugu taala. Eeg, xaggaa waxaynu gelinaynaa capitalkii. Halkan waa saleska inoo gelayaa, wixii aynu inoo soo xarootay, lacagtii inoo soo xarootay. Halkan haddana another sales kale ku yaala. Halkan aynu ku qorana lacagtii inoo soo xarootay kale. Haddana another sales kale, sida buuggaaga aad ku arkayso pageka 224 u fiirso. Saddex meelood oo min sales baa jira, saddex meelood oo min sales baa jira. Waa kaa saleska hore, waa milyan iyo 147,000, milyan iyo 147,000, milyan 147,000 baa inoo yaala. Waxaynu haddana qaadanay saleska labaad. U fiirso, 3,320,000, 3,320,500 oo shilin. Waa ka. Haddana ka ku xiga waxaa inoo yaalaa 500,000, saleska kale 500,000. Intaa markaynu isku geyno ayaa waxay noqotay 6,517,500. Waay, xagga kale waxaa inoogu yaalaa, ardayow, xaggaa kale eg, xaggaa kale waxaa inoogu yaallaa, eg, kani waa kan, waa kan. Saddexdaa sales waa sales baynu odhanaa dhammaantood. Sales datekii aynu ku sameynano noqonayna, datekiina waa la wada qoraya mid walba. Waay, xaggaana waxaa inoo yaalla waa capitalkii aynu ku bilownay. Waay, kani waa dee lacagtii markaynu capitalkii ku bilownay wixii inoo soo xarooday, ileen alaabaynu iibinaynaye dukaankii, lacag baa soo xaroonaysa. Haddana waa kan, waa saleskii baynu odhanayna, saleskii koobaad waa kaa. Saleskii haddana labaad, ama bilo ka dhigo ama maalinle ka dhigo. Haddana saleska saddexaad. Markaynu xisaab xidhka samaynayno, halkaasaynu isku wada geenayna capitalkaaga iyo sales, wixii lacag kuusoo xarootay. Waay, halkanna waxa weeyaan cash out, wixii baxay waa purchase, waa wixii lasoo iibiyey. Alaabtana waa lasoo iibiyey 420,000. Alaabtan kale labada milyan waa lasoo iibiyey. Transportiska waa la bixiyey. Wageskii shaqaalaha halkana haddana laga bixiyey. Wageskii oo kale isaguna waa 650,000 buu ahaa. Waa ka halkaa igu qoran, 650,000 buu ahaa isaguna.
Ayaa la bixiyey. Waayahay, markaan isku wada geeyo ayaan soo saaraya intaana halkaa dhinacaana waan isku wada geynaya. Intaa markaan isku wada geeyo imika intan iyada left, muxuu ahaa, left hand sideka waan isku wada geynaya, right hand sidekana waan isku geynaya. Right hand sidekii left hand sideka keebaa yar? Right hand sidekaa yar. Haddaba waxaan odhanayaa totalka ma dhigaya right hand sideka, isaga left hand sideka maadaama uu dhinacii badnaa yahay totalkiisa waan dhigaya, hoostaan dhigaya, halka hoostaan dhigaya. Markaan dhigo right hand sideka waxaan odhanayaa maxay isdheer yihiin labadoodu? Dibaddaan kusoo kala jaraya. Markaan dibadda kusoo kala jaro intii balance baa la idhahdaa, balance baa la idhahdaa. Balancekii baan dhigaya halkan waa 1,900,000. Marka waxa weeye 1,900,000 bay isdheer yihiin. Balancekaasi wuxuu noqon karaa cash in hand baa la idhahdaa, waa lacag gacanta lagu hayo ama ku jirta accountka ama meesha inoo taala, sidaynu arki doono. Waa yahay, kaasi waa tableka. Waxaa ku xiga exerciseka 7.1. Exerciseka Khadra saasoo kale aad u gelinaysa. Marka arday waxaan kugu dardaaraya halkaa qaybta hore. Very good. Qaybta hore waxa gala left hand sideka, waxa gala wax alla wixiina soo galay. Capitalka ugu horeeya ama lacagtaad meesha meherada ku bilowday. Hadhow haddii imtixaanka lagu siiyo, lacagtaan meherada ku bilaabay halkaasaan gelinaya. Sales, wax alla wixii aan soo iibsaday, wax alla wixii aan soo iibsaday maaha, wax alla wixii iga iibsamay aniga, wax alla wixii layga iibsaday, lacagtii ama cash ama Zaad ama de waxay doontaba ha noqoto ama electronic ama siday doontaba ha noqoto, wax alla wixii iga iibsaday, wax alla wixii iga iibsaday, wax alla wixii iga iibsamayna halkaasaan gelinaya. Iyagana waxaan gelinayaa wax alla wixii iga iibsamayna halkaasaan gelinayaa, iyagana qaybtaasaan gelinaya. Waay, wixii aan soo iibsaday waxaan gelinayaa left hand sideka, lacagtii baxday een bixiyey ila waa out, waa out anaa bixiyey. Wixii soo galay xaggan aan gelinaya. Capitalka ka mid a kow waxaa ka mid a, ardayow, left hand sideka waxaa gala capitalka iyo wixii iisoo xarooday, lacagihii iisoo xarooday ee wax laygaga iibsaday oo dhan. Xaggan kale right hand sideka waxaa gala wixii aan diray o dhan, lacagtan iibiyey imika, wixii aan alaabta kusoo iibsaday, alaabtii kalen soo iibsaday, alaabtii kalen soo iibsaday, transportationkii aan bixiyey, wageski aan bixiyey, mushaharooyinkii matalan oo kale, electricitygii, biilash, wax alla wixii out noqdayna xaggaa waxaan gelinaya. Markaan labadoodiiba isku geeyo ka weyn baan dhigaya. Dhinaca weyni waa inu had jeer dee xaggan u badanaya inta badan sidaan arki doono, lakin way dhici kartaa. Waay, xagga kalena waxaynu gelinaynaa left hand sideka u badanaya, dhinaca weynaanaya. Left hand sideka markaynu gelino, waayahay, xagga kale yada balancekii baynu raacinayna. Balancekaasi waxaa la idhaha markaa, balancekaasi waxa weeyaan waa lacagta aynu ku hayno, lacagta aynu haysano ayay noqonaysaa. Waxa u gelaya waa balance, waa inta udhexaysay noqonaysaa, inta udhexaysa, the difference between the out and in ayay noqonaysaa, ama waa wax inoo yaallo, stocka inoo yaala, ama waa lacagtii aynu gacanta ku haynay. Waxaasoo dhan bay iyaduna noqonaysaa, ama dee wax inaga maqanoon inoo soo xaroonin, kuwaasaa la odhanaya. Marka waa balancekii 1,900,000, waa lacagtii inaga maqnayd ama inoo taalay, alaab ahaan inoogu taalay, ama sida wixii dee muxuu ahaa, waxaas iyaduna ayay noqonaysaa, ay ka koobnaanaysaa. Waayahay, waa balancekaagii. Waxa inoogu xigaya markaynu ka tagno xabadda waa billska. Billska, ardayow, siyaabo kala duwan baa loo sameeyaa. Sidaad ku arkayso billsku way kala duwan yihiin. Waxaa ugu muhiimsan laakiin waxaa ugu muhiimsan ka electricity iyo waterka oo ah ka buugga inoogu yaala. Ka electricity iyo waterka, sidaad ku arkayso buugga, waxaa muhiima in la helo present reading, readingka cusub oo soo horeynaya, iyo previous reading, readingkii hore ayaa lagu siinaya, iyo kala jaristoodii had iyo jeer. Marka waan kala jaraya previous readingka iyo present readingka. Present readingka ka cusub baa soo horeynaya, previous readingkuna wuu dambeynaya. Markaan kala jaro waa intii soo baxday, ama ha ahaato water ama electricity ha ahaato, chargeka lagu dhufanaya halkaa igu yaalla, totalkii baa ku xiga. Mararka qaar halkaa waxaa raacda, sidaad ku arki doonto, waxaa raacaysaa taxkii, cashuurtii. Sidaad ku arkayso ka taxkii baa la dhigi doonaa. Markaan present reading, previous reading, units consumed oo ah lacagtii la isticma intii la isticmaalay, charge per unit lagu dhuftay lacagtii. Matalan haddaynu 20 unit isticmaalo min 5,000-na, min 5,000, 20 unit oo min 5,000 haddaynu isticmaalay, ama 20 aan isticmaalay biyaha oo kale marka lasoo saarayo oo min 9,000-na, waayahay, taxka oo sales taxka waxaa loo yaqaano xagga dambe ku arki doono ayaa lagu dhufanaya 5%. Totalkii baan dhigaya deetana. Marka sales taxkaasi wuu u geysmayaa, waa cashuurtii. Sales taxkaasi wuu u geysmayaa ayuu noqonaya. Waa kan markaa billki, waa kan imika 3,400 buu readingkii present reading noqday. Previous reading waa 2,860. 540 units ayaa la isticmaalay, min 6,000 baa lagu dhuftay, 3,240,000 ayay noqotay. Waxaa ku xigi doona purchase billska. Purchase billsku iyagu way fara badan yihiin. Qaar waxaa lagu soo qortaa descriptionska, xaggana alaabaha lagu soo qoraa deetana had iyo jeer, lakin ka ugu muhiimsan waa kan alaabtii quantity waxay ku qoraysaa sideed manga iyo pricekii.
Totalkii baan dhigaya dhinaca kale. Waa saddex kulan baan iyada u qaybinaya. Qayb waxaa gelaysa, sidaad arkayso, Cambaro bought the following fruits from a grocery store ayay kasoo iibsatay macmacaanka. Waa sideed midho manga oo min 2,100 ah. Waa ka eeg, xaggan waxaa gelaya koobaad markaa quantity itemski baa gelaya, sideed xabadood oo manga ama sideed daasadood oo liina oo lagu dhuftay min 2,500 oo shilin. Totalkii baad xagga kale ku qoraysaa left. Waayahay, lix quraaradood oo ah sharaabka noocaasa oo min 3,000 oo shilina, xaggaa totalkii baa gelaya. Saasaa ardayga loo wadaya isaguna. Waanay kala duwan yihiin iyagu inta badan sidaynu dee ku naqaano ganacsiyada, oo ganacsi waliba waxaa laga yaabaa mid ka duwan ka kale inaanay fuelka matalan oo kale tashidaalka iyo bakhaarku inaanay isku mid noqon baa laga yaabaa, oy kala duwanaadaan, ama de custom, muxuu ahaa, ganacsiyadu inay kala duwanaadaan. Marka halkaa waad akhriyaysaa intaa kale, buuggana si fiican buu ugu qoran yahay. Exercisekana waad eegi doontaa haddii la yidhaho. Waa pageka 223, 224, 225 oo billsku ay ku yaalaan, 7.2 waa billska, iyo 226 oo exerciseka billsku ay ku yaalaan. Waa arday oo 223 oo ah tableka, 224, 225 iyo 226 ee buugga form threega ee xisaabta. Waad akhriyi doontaa haddii Allahu yidhaahdo. Halkaa waxaa inoogu joogaya casharkeenii 22aad ee maadada xisaabta ee dugsiga sare fasalka saddexaad ee form threega, oo aad si toosa ugala socoteen TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno,